Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda degmada Xaaji Saalax oo goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeestay Suldaan Bulbul Cabdimadoobe oo maalinta berri ah lagu caleemo saari doono magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in aanu gebi ahaanba suldaankaasi matelin magaca beesha degta degmadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Markaa dadweynaha Somaliland waxaanu ogeysiinaynaa inaanaan haddaanu nahay odayadii beesha iyo culimadii iyo cuqaashii, waxaasi waxaanu ka tashanay iyo waxaanu isweydiinay midna inaanay ahayn, waxaanu raalli ka nahayna inaanay ahayn, waxaanu iminka haddii aan la odhanayo qaadanaynana inaanay ahayn. Qof kastoo taageero oo Somalilanina nabaru Cali Siciid ku dhuftay baanu u aragnaa ama waanu u hayn doonaa, hadday dowladda tahay iyo hadday dadweynaha shacabka a tahayba. Waanu maqlaynaa dad ku garab socdee, waa nabaru Cali Siciid ula badheedhay aanu Cali Siciid ka galabsanay. Haddaanu soo noqdo ninkaa waxaa la yidhaahdaa, aniga waxaa la yidhaahdaa Bulbul Cabdimadoobe. Inta ragga yagaa waaweyne beesha ninuu u yimi oo yidhi waxaasaan damacsanaya, maxay idinla tahay, ama uu wargeliyey ma jiro.
Shir baanu fadhinaa beesha reer Xaaji Saalax ee Cali Siciid. Waxaanu isku afgarannay nin la leeyay biraa la sharaxayaa oo suldaannimuu doonayaa oo beesha reer Xaaji Saalax aanay ogeyn oo ilaa shalay warkiisa aanu maqallay ayaannu ka hadlaynaa. Annaga iyo dadkii nala midka ahaa raalli kama aha suldaanka ah, iskumana oga, kamanay shirin.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanaan waxba ka ogayn oo beesha Cali Siciid waxba ka ogayn oo dhaqanka iyo cuqaasha iyo odayaashu waxba ka ogayn arrinta la sheegay inuu berri kaga dhawaaqayo ninka la yidhaahdo Bulbul Cabdimadoobe, ninkaasoo waxaanu beesha kala tashan ku tallaabsaday arrin dhabarjaba oo aan beeshu waxba ka ogayn ku tallaabsaday. Waxaannu leenahay arrintaas uu ninkaasi wataa midna qusayso maaha, miduu nagu metelo maaha, mid uu magacayaga ku metelaya maaha, mid uu gole ka soo qaatay maaha, mid gole looga soo gartay maaha, waa mid isaga ku eg.
Sandalada marka la samaynayana sandalada dhaqan baa lagu sameeyaa ee baabuur guudkii laguma sameeyo. Dhaqan bay leedahay, geedkaa la tagaa, odayaashaa la isugu yeedhaa, waxgaradkaa la isugu yeedhaa. Dabeed halkaa markay odayaasha iyo dhaqanku ka baaraandegaan, ama ka markaa damacu hayaa ha noqoto ama mid kale ha noqotee, kii ay u gartaan uunbaa suldaannimada markaa la siiya. Laakiin nin aan cid u shirin oo waxgarad iyo odayaal iyo dhaqan u shirin suldaan baanahay, wax marka horeba ku wacan magaca suldaanka maaha. Waxaannu markaa u sheegaynaa dadweynaha shacabkaa ee reer Somaliland kow, xukuumadda laba, dhaqanka Soomaaliyeed ee soo taxana ahaa sandaladaasu midna matasha iyo midaannu doorannay iyo mid magacayaga ku adeeganaysa maaha.
Ka waxaa u sababa waxaan warna soo gaadhay oo annaka dhiila nagu ah. Warkaas waxa weeye nimaanaan u tashan oo waxna weydiin oo naga mid ah ayaa yidhi suldaan baan idiin noqonayaa. Okay, suldaan baan idiin noqonayaa. Waxaanu nidhi annagu isagii yararkii la socdayba waxaanu ku nidhi waar suldaanka aan u tashanno oo isu nimaadno oo kaan doonno aan ka dhigno.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.